Horta wallaahi yaabku wuu fara badan yahay, ma ogti?
Haye, ex Ingelheim, Ingelheim ma taqaanaa?
Ingelheim waa magaaladeedii.
Yes, okay.
Waan salaamay.
Yaabka badnaa haddaad dhahday ka war, ha igu noqon Jabuuti hadda kulli way la yaab badnaa hay dhihin.
Dee waa runba, waa runtiisa. Dunidan ma yaab baa ka dhammaada?
Okay, intaad halkan joogtayna?
Intaan dunida joogay may wixii aan dee isiri aan la yaabay baan kuu sheegayaa ee dee aan lafahaygana u baqday, ma ogti?
Haye.
Imika hadday culimayna daawanaysana ha iga jawaabto wixii la yeelayo.
Haye, waan oo kale hore culimo horta inkasta halkan ba culimadu ku yartahay.
Culimo bal soo fadhiista lishuaasaa culimada u taalla.
Haye.
Wixii dee layga yeelayay dee.
Haye, bal waan ogan soo sidaa.
Nimankan iminka Yaman haysta.
Waa Xuutiyiinta.
Ha, laandheerayaasha.
Haye.
Ayaan dee berigaa may wada haysanin waddankee, gobolkooda keliya tay haysteen.
Waan gartay.
Aniguna waxaan ku noolaa qaybtan dee sunnigo, sunnigaan iska dhex boodayay.
Waan gartay.
Naftunbaa waxay ugu tiri, weligaa nimankan maad arag shiica la yidhahdee, dee waaba kuwane laba tallaabay ku jireen, ma u tagtaba?
Oo u tagtid ba caadiyan.
Iyaga laftarkoodaba dee maxay ka duwan yihiin? Haa.
Haye.
Dabadeeto dagaalna waa ku socday, nimanku dowladdays haysteen, moogta.
Haye.
Xadkooda markaan soo istaagay baan gaadhigii aan saarnaa ka tago, lug baan ugu tegayba. Maxaad ahayd oo Soomaali way garanayaan markaa, waa laandheerayaan, wayna yaqaanaan.
Haye.
Na soo dhaweeyeenoo dabadeetana mid Soomaali oo isagana meesha iga soo horreeyey baan isbaranno, maqsin baa nala siiyo, annagoo halka iska seexanoo nimankii la shaqaysanaa.
Haye.
Ayaa qisadu halkan weeye in adeere masaajid baa noogu yeelay meesha.
Oo meeshuna aan kaa dhex galay waa Xuutiyiintii shiicada ahayd.
Bartankooda baan kuri, nimankan imanka waddanka haysta oo berigaa gobolkooda keliya ta haysteen.
Waa raggan hadda meesha wixii la yaqaana rida.
Ya.
Ragga wixii aan arkay ridayay.
Oo Ilaahay iga sarreeya, ninka la shaahiyey baana dhegeyso.
Haye, haye.
Dabeetana waxaa dhacday, waaryaa, masaajidka xeer buu lahaayo, qofka u soo horeeya eedaamayo tujinayana.
Haye.
Waa xeerka masaajidka.
Kii soo horeeya oo cagta soo geli, ilaah muu shaydaan ahaada, isaga addimay tujinaya.
Haa, xeerka masaajidka. Markaa Carabtu inta badan waxay u degdegaan, ma garanaysaaye, waxay u degaan qabiil qabiil iyo, ma garanaysaa, family family.
Waa sax.
Markaa familiga meesha wada degan baa ku tukada masaajidka, annaguna waanu la shaqaynaynaa oo dee nimankaa uga shaqaynayaan nahay guryahooda ee dhisaya, ee dhismaha ka shaqaynaya. Kabacdi macaa dadkaa dhismaha ka shaqaynaya, macal xaafadda, macal ehelka, qofkii u soo horeeya mas-uulka ah masaajidka wuu adimaya, wuuna tujinaa.
Yani ana mu'aaqina mu'adina.
De kuma haysato.
Haye.
Dee ma dhegaystay intuu iska mirqaamay awqaad ka dhargay yidhaahdaba maanta masaajidka ugu horee.
Haye.
Geed baan iska hoos fadhiyaa. Kii Soomaaliga wuxuu igu leeyahay, mataqaanaa?
Haye.
Walaalow, nimankan eedaanka siyaaday ku daraanay, ma iska fadhidiidu taagan yahay labadayda af Soomaaliya.
Intaa taqaana way dhaaftay buu ku yiri, dadkaa taqaanay maaha.
Saaxiibo, intaan naqaanay maaha, eedaanka siyaadaa ku jirtay, iska fadhi buu igu yidhi. Waa iskala fadhinaa, af Soomaali baan ku wada hadlaynaa.
Haye.
Ninku inuu nool yahay in kale waruma haye. Mubashir baa la odhan jiray.
Haye.
Ka bax baan kuri niyo, waan eedaamaya, aadi maxaa kaa galay?
Adigu dhagaha un ka dhegeyso.
La dhegeysa un baan kuri niyo.
Haye.
Waxaa dhacday, masaajidkii baan soo galay, waan iska weysaystay, eedaankii baan bilaabaa.
Haye.
Qoryay iska sitaan nimankan inta u badan.
Haye.
Dee imanka eedaankeenna haddaad masaajid ka gashood eedaankeenna wax ka bedesho, miyaan lagu qabsanayn?
Dee waa lagu qabsanayaaba, dee mikrofoonka dhig lagu leeyahay, miyaad waalanta, inta la yaqaan waa dhaaftay baa lagu leeyahay.
Dee kuwad baan dee maxay ka sheekeynaya, halkii ka galeen maa ka galayna.
Haye, maxaad akhrisa markaa?
Dee intoodiina waan ugu daray, eedaanka siyaaday ku darsadan, qori baa daba yaallaa kay fadhisamani.
Okay, maxaad, okay, salaadii waad, okay, salaadii waad maxaad ku addintay markaa? Adinkeena caadiga Allahu akbar tahayd baa mise waa nooc kale u addimay?
Horta way may adinkeena caadiga qaamuuskiisa way maraan, laakiinse markan xaya cala salaax, xaya cala falaax inagu soo ma nidhaahno, lama soo gabagabeeyo eedaanku, Allahu akbar, Allahu akbar kuma xigto.
Ha.
Iyaga Allahu akbarta waxaa kasii horeysa position saddexaad, xaya khayr alcamali, wax noocaasay ku daran. Ciddii aragtaa garatay, dee nimankaa la soo tegatay.
Haye.
Dee halkaa markan marayo, dee waan ugu daray intoodii, dee ugamaan reebin, dee len iyagaa ku qurxistay, anu kumaan qurxin. Laakiin marka hadday culimadii soo dhawaadeen oo halkan joogaan, berigaa eedaanka ma dhegeysta miyaa lagu lahaa? Dhib hadda culimada hala weydiiyo.
Okay, su-aal baan ku weydiinay, eedaankii ma saxday raggii ma tujis?
Wallaahi haa, mise weliba intay u xiiseen baan ku uri salaadeeda, waayo qur-aankooda iyagu waxay ku tujiyeen lahjado kale moogto, oo lahjadooda kale xarafka qa'da iyagu ga' bay u akhriyaan moogto.
Haye.
Dee inagu Soomaali hadday nahay qur-aanka fusxaan ku baranay, dee qur-aanka saxaa, dee luqadiisa carabiga saxda.
Ka caadiga saxda baa baratay anagu, sax.
Iyaguna waxay ku baranayaan iyagoo qur-aankii saxda ahaa bartay ayay haddana waxay ku akrinayaan.
Iyagu caliyu Wallahi caliyu waliyu waxaasay ku daran baa umalaynaya, soo ma?
Nimankan waa adkayaal, Cali Cali yoolilo kuma daraan. Nimankan aan u tegin yar baan ku kala duwan, in yar in yar. Nimankan ma foga, nimankan Yemen la wareegay.
Ma foga, adigu darag fog maaha, waa in yar.
Ma foga haddii la raadiyo. Niyo nimankan ma u tagnaa, mana dhahnaa soo dhawaada nimayo wax ka soo dur.
Dee walaa Meesha adaa ka adimo ka aqiimay, maxaad marka u bedel weyd haddii lagu aaminay?
Oo Ilaahay iga sarreeya, waxay odhan jireen baan kuri tacaal sallu salaatil suudaani, kaalina tuji salaada suudaanida, saana na odhan jirin. Waar maaha maaha, waa tii Soomaalida.
Maxay ku dhihi jireen? Tacaal sanatee.
Kaalina tuji salaadii suudaanida.
Oo masalaada dujisay matii soo naadiyahay?
Dee mayanay qur-aankan iyo lahjadan iyo sidan fusxaha inuu akrinaya iyo waxaan oo dhan baa cajabisay, iyagu ma leh.
Ha, okay. So hadda shiikyada waxaan weydiiyaa salaadaas inay sax ahayd inaan sax ahayd.
Haa, intaa iga weydii nimankaa salaada aan Nimankaa salaada aan tujiyey ma sax baa mise khalad inaad bal intaa nimanka
Way saxanta, anaa qiraayabe. Toodii muu raacday mise maad raacin?
Ya.
Toodii muu raacday?
Dee haa.
Haddaad u raacin lahayn soo kumay qabsadeen oo akii aad sheegayso kaama dambeeyeen?
Waa la dagaalamayaaba.
Oo madaxa lagaa toogan lahaa, waa la socon lahaa.
Waa dagaal baa yaalla meesha, laakiin se kamaan qarin jirin anigu inaan sunno ahay moogto, nin sunniya ahay.
Ansax.
Xataa doodaha qaar waxaan ku wada doodi jirnay, marmar bay waxay iska nacdalayaan moogtay, saxaabadii bay nacdalayaan moogtay, naclatullah calaa Mucaawiya iska kaa odhanaya isagoo kara fadhiyo, war maxaad ku caayay ninka? Suu iska kaa odhanaya wuxuu dilay Cali inankiisa, oo Cali inankiisa adiga maxaa kaa galay? Hooyadaa baa dhashay. Intuu dilay dee isagaa dilay, adigu baad Ilaahay si wacan u caabudi inaad intaasaan nimanka isku haysan jirnay.
May salaadaadu waa ansax. Anaa anigu fikirkaygaan ka dhigta anu istakfirullah kii saxay maihi, laakiinse haddaan anigu aaminkayga, yani maskaxdayda maaminkayga laga weydiiyo, way ku saxan tahay, because saaxib haddaada tooda la raacina daawada lagala bixi lahaa, saaxib.
Inta imanka ma dhegeysto kulama hadlaynba haddaanu berigaa nimankaa soo tujinin.
Walaal hadda Miyad waalanta waa may way saxneen, anaa qiiraya. Hala dooni mid fog, hala dooni mid fog, dadkana waa kugu raaceen. Su-aal baana ku weydiinaya, Sooraan.
Jawaab sax. War kaalay, kaas aanu igu mashquulsan yahay ninkaas muxuu iga rabaa? Waa ninkan, waa nin reer Kooyaamaa dheyn adeer, ilaa maanta ku wareegay.
War Sharmaarko, ninkan qoladiis maad noo sheegtay?
Waa reer Konya Baradhe.
Ninkan Koyaamuu ka yimi. Koyaamuu ka yimi, ii sheeg magaca.
Haa. Maxaad u haystaa inaad nin reer Koonyaamaa baan ahay, igu mashquuline.
Koyaamuu yaa degaa? Oo waaji waajiya.
Haa, reer Waji Waji.
Oo yuu ka sii yahay?
Kadaa inta haddaan usii sheegno ina garanayaan.
Haye, bes noo gala. Aragnay. Waa arag no, waa ninkan iyo qabiilkan waxaan karta. War Soomaalidina qabiil maayo, wax kale ma shaqaysan. Waa ninkan ma dhegeysta qabiilkiisa lahaa, anaan ishii ka dhamaad.
Ha ku rafanin.
Inaan ku weydiiy, saaxib.
Jawaab sax.
Adduunkan aan joogno saddex negative ka sheegay dil lagu dhaw, ka war?
Waxaan ka sheegi lahaa
Haye.
adduunkan aan joogno negativeka ugu weyn waxa weeye la baclabuufku inuu dunida ku noolaado xaqba umuu yeelaninba. Kaas the point, the one and only anigu aan tirtiri lahaa, la baclabuufkan dunida ka tirtiri lahaa inaad haddii Ilaahay aniga amar yar dhiibi lahaa oo odhan lahaa ma dhegaysto, bal dunida 2 daqiiqo yar amar ciddaan baabiin lahaa, Ilaahayba waa ogi.
Okay, kaa gartay, maxaa kale?
Ya.
Kaa gartay kow, maxaa kale?
Soo taa maad garan.
Haye. Gacan bidixda oo dhan waxaa tiri adigu gadaal u deg oo gadaal u deg, adigu safkaad ka saar leed. Okay, kaa gartay.
Me isagu uma qalmaba inuu dunida ku noolaado kaas.
Okay, kaa gartay, haye.
Xaasidka isagana waan marin lahaa.
Labo, haye.
Soo laba maaha?
Haye.
Ya.
Labada waa kaa hayaa.
Sheekh Cali Dheerana waddankan madaxweyne uga dhigi lahaa. Adi saddexdiiba ma iga haysaa ku rafan, saddexdiiba waa iga haysaa.
Kaamaayo, kagamaayo, saddex afraad kuguma raacin, saddexaad kuguma raacin. No, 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 taa waa diiday. Taa waa diiday.
Ka bax.
Xaggaad shiiqa dheer noola tagtay? Ka dhacda, ka dhacda, hagin hagin magaca ilaa Jarmalka gurigaaga lasoo saaraya diiradda. Taas waan diidnay, Cabdo, taa waan diidnay, taa waan diidnay, taa waan diidnay. Midkan loogu bedel, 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 bedel. Oo walaa maxaad noogu saartay?
Ya.
Maxaad noogu saartay?
Dee inuu soo dhawaado, deetana midhmidh loo jarjaro, la bireeyo gebigiisaba.
Dee walaal, madaxdii baa dalkii baad ka dhigtay be.
Wuu soo dhawaanaya, haynaga didinin. Dadkani wax kale kuma imanayaan, wayn soo dhaweyneynaa marka hore.
Ka war haddaan Sheekh Mustafa abeen labaad madaxweyne ka dhigan?
Dee kaa Soomaali hore u diiday, hadday nooga dhigi lahaa inuu wuxuunbuu u dhiibi la.
Asooraan inamaan kugu darsanaya single mata.
Afar xaaslaan ahay niyo, shanna Ilaahay ma ogolay. Aad baan u salaamayaa intii soo codsatay.
Oo waa iska ciyaaraysaa.
Maxaa ka sheegaysa?
War inaa shabka taayiraad ku haysaa, runta ma isku sheegnaa, annaga yaan kuu qarxin.
Adu teetalkayga maxaad ku diidi? Idaa dee teetal baan soo haystee, afar baan hayaa, baan furtay, shanaad ma rabo.
Afarta xaggee joogtaa? Noo tiiri afarta magacyadood.
Ina Cumar Qadhoon ka odhi oo aad adu taqaanay.
Magaceed?
Ina Cumar Qadhoon.
Ina Cumar Qadhoon, okay.
Haa, waad garanaysaa adigu bade.
Haye, waan gartay.
Horta soo ma garanaysid?
Haye, waan gartay, taa waan garanaya, haye.
Iska daa, iska daa, saddexda kalena inaan kuu sheego ma doonayay.
Walaa sheeg dee baasha afarta caddee, haddii kale mid baan kugu darsanay halkan joogtee.
De ma ina Cumar Qadhoontaad garanaysaan fasaxaya, saddexda aanad garanayn baan daysanayaay. Ina Cumar Qadhoon baa fasaxaya, soo imika midiguma daraysid adigu. Soo dhowow dhah, afraad noqonayso.
Ha. Safka soo galdhe.
Haa.
Ma gadaal bay ka raaci mise horay? Ina Cumar Qadho ma horay bay ku jirta mise gadaal?
Tawo horeysa aheeda shirkaan ka dejinayay, tanaad haysa soo dhowow dhi, waan ka horan saaraya.
Haye, ina halka waa diyaar. Markaa tiri shafka hore shirka horaan ku saaraya, diyaar bay tiri. Anigana no, anagu hal baan qaabilaynaa dee.
Oo ina Cumar Qadhoon booskeedii dheh.
Anigu maxaa mid baa waxay tiri maxay tahay sheekadu dee? Ninka waxaa tiri waa isguursanayna, xagee tahay sheekadu?
Saddex markay maqashay bood ila waa xaliime.
Markay maqashay bay booday miyaa?
Ila wuxuu xaliime ahayn.
Safka gadaal bay ka raacmi, way ka tegi. Wala shafka gadaal bay ka raacmi, way ka tegi. Soran.